Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Kolley dadka adduunyada dhan baa iska kala sikaysane. Wadda caawa meesha waxaa u fadhisaan hadda Madrid baad u fadhisaan. Yaa marada horta waa dhacday. Maradan haddaan xitaa jiijiidin xataa waa dhacday maradan, sinaba looma cimaamadi karo. Classic shan gool la dhalinayo waa waxaan la qaadan karin. Shan gool ya waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan. Waxay ahayd dhacdada ugu weyn isbuuca. Cidna ma filan in shan gool ku dhamaan doonto. Xitaa tababaraha Barcelona Ernesto Valverde wuxuu yidhi: "Waxaan filayay inaan badinayo, laakiin haddaan filanayo xitaa inaan badinayo, inaan shan gool ku adkaanayo ma ahin," buu yidhi. Ma malaynayniba inaan shan gool ku adkaan karo. Marka Real Madrid waa jabtay. Barcelona markaad u jabto waa lagu yaabaa. Real mararka qaar iyadana waa loo kufi jiray. Real marka Barcelona ay kufayso, Real habeenkaa si fiican uguma istaagaysa Barcelona, ugu yaraan saddexdo gool afartooy gaarayaan. Laakiin habeenka aad Barsha ay u jabto Real oo Real ay jabto, hogi halaha ku dhacaya, shana la iska geynaya. War shantii hore hadda ka hor lagu dhuftay ayaa adduunku dhanba ka dhamaan. Shantii hore hadda waa shantii 2010-kii. Waxay qeyb ka tahay dhacdooyinkii ugu weynaa El Clasico ka dhacay. Goglaha gal, Facebookyada ha sheegin, baraha bulshadu meelay shantaas wareegayna ma jirto. Shantaanayba ku dhibnaayeen oo hadda ka hor BK uu taagay. Xalna ma shan kalaa loo taagayaa? Real waa maradhaca, waa maradeedu ma ceshna. Real balaayaa ku habsatay. Ma Real waxaas wax kama qaban karin. Nin banooni wato ma la iska celi karo. Nin kamaldaari wato, nin geedkan sida loo garaaca yaqaan maba la iska celi karaba. Nimankan odayaasha kamaldaariga waa ayagu, waa kabiiriinta kamaldaariga weya, ma la isku haystaba. Ya oo yaa caawa kabta Barcelona ee banooniga gasho kara? Ya ma gisho kartaanba. Ayaga sida la aaminsan yahay waa odayaasha kamaldaariga. Banoonigaas kamaldaariga kaa yaa kubadda taa iyaga waa garaacayaan. Ayaga ciyaarta si fiican u yaqaanaan, dhag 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 waa siinayaan. Marka Barcelona la-aanta Leo Messi ayay shan xali ku badiyeen. Marka waxay dadku maanta isweydiinayaan, war ka war hadduu odagu joogi lahaa. Wargeysyada ugu waaweyn caalamka ayaana waxaa lagu soo bandhigay shantii gool ee gacmeyd ee BK. Waxaanay ahayd wargeysyadu qaar xitaa waxa ay soo qorayeen shan gool bilaa Messi, shan gool oo lambar 10-kii aanu joogin. Yacni shan gool bay Barshe dhalisay xalay iyadoo aan wadin maajigeedii saaxirka ahaa ee Leo Messi. Bal haddaanu fiirino sawiradii waaweynaa ee shanta gool ee Clasico ee isbuuca meelaha dhow wareegayay. BK hadda ka hor waa ku taagay, haddana waa taagay. Weliba wargeysada ugu weyn qaaradda Yurub ayaa maanta si weyn uga hadlay guuldaradii weyneed ee Real Madrid ku dhacdayo. Bal waan arkaynaayo haddaba intaan muuqaalada ciyaartu eegin, bal haddaba waxaan fiirin doonaa sawiradii waaweynaa ee laga sameeyey Clasico ee isbuucan la ciyaarayo, welibana shan goolba kusoo dhamaatay. Waa kaa BK, BK waa kaa markaana Messi u daba socdo. Waa sanadii 2010-kii, maalinkaa oo Real Madrid Mourinho u watay marada si toos looga ridiyo, shan lagu shubay. Xalayna waan filayay wallahi inuu hadday shanta gaaraan. Anigoo tabiyihii ciyaarta ahaa, markay afar ciyaartu maraysa baan waxaan idhi hadda ka hor baa barya Barcelona shan ay geysay Real, malaha armaa caawa loo wada. Isla markiina waa dhaliyeen. Isla markiina BK shantiisa gacmoodba isagu iyo Vidal taageen. Waa kaa min shanta bay taageen. Vidalna cadow weyn bay isku yihiin kuwa kano. Haddaba sawirada kan ayaan weli sii fiirin doonaayo. Marka waa kaayo, shantii gacmood ayaa lagu taagayo. Waa ka wargeysada kale ee maanta wax ka qoray, waa ka 5-1. Meel aanan lagu soo qorin maanta ma jirto. Meel walba shan gool iyo waxaa saaran iyo gool baa saaran. Waa wax maradhac ah, waa arrin aanan mataqaanaa caawa maradeedu xitaa aan geed saarnayn. Yacni haddii maradu markay kaa dhacdo hore ka qabsato waa isdadadi kartaa, ma og tahay? Caawa maradan geed dii laga soo dugsan xataa ma laga soo dugsan karo, ma saarnaba. Weliba wargeysadu maanta wax badan bay ka hadleen oo Clasico ku saabsan bay ka hadleen. Oo waa kan shan gool bilaa lambar 10, shan gool bay Barsho dhalisay iyadoo aan wadin lambar 10-keedii Messi ayaa la yidhi. O waxay ahayd mawduucyo kale oo ay maanta wargeysada waaweyn ee qaaradda Yurub ay soo qaateen. Haddaba wargeysada ugu weyn ee qaaradda Yurub, weliba kuwa Spain, ayaa si weyn ugu hadlayo. Wargeyska Marca ayaa ciwaan ugu dhigay sheekadiisa "Ma aha keliya qaladka Julen Lopetegui", iyadoo lagu caddeeyey in Lopetegui aanu keli qaladka ku lahayn natiijada shanta gool iyo goolka ahayd ee Madrid ay kala soo laabatay Barcelona. Isagu keliga qaladka ma lahayn bay leeyihiin. Waxaana qoraalka lasii raaciyey: heerkii ugu dambeeyey ee Lopetegui ayaa arkay bahdilaadii kulankii guuldaradii Barcelona ee shan gool ay ahayd Oo la-aanta Messi ah, yacni waxay ahayd maryaab labay tilmaamayaan, yacni iyadoo aan Messi la socon haddaynay shan gool ku badiyaan waa wax la yeeli karin bay leeyihiin majaladuhu. Weliba majaladu waxay inta hadalkeeda ku dartay: Antonio Conte waxaa loogu wacay inuu jiha u yeelo mashruuca fashilmaya. Antonio imow baa leeyahayo, Antonia loo wacaya layidhi, Contia loo wacayaa. Majaladu waxay leedahay Contia loo yeerayaayo si uu kooxdan u badbaadiyo, yacni tababar uu noqdo. Waxaana qeybta saddexaad qoraalkooda la raacsiiyey hadalkii uu Ramos ugu sii duurxulay Antonio Conte oo ahaa: "Ixtiraamka waa kasbada ee layskuma rogo." Yacni macalinkan hadda xilka haya ayuu weli sii taageeraya. Wargeyska Mundo Deportivo oo isna wargeys caana oo taageera Barcelona ayaa isna maanta ciwaankiisa ku raaxaystay oo marada ugu sii riday Real Madrid. Wargeyska Mundo waxuu boga hore wargeyskiisa u adeegsaday dhowr sawir oo hadlaya, waxaana ugu weyn sawirka Gerard Piqué oo shantiisa farood ku tilmaamaya natiijada Julen Lopetegui ee murugada wejiga haysta iyo Luis Suarez oo kubaddii saddexleyda ku dhaliya haysta. Sidoo kale waxaana qoraalka lasii raaciyey "Gacanta yari waa dilaa." Waxaana qoraalka lasii raaciyey saddexleydii Suarez, Barca oo 7 dhibcood oo nadiifa ka sareysa Madridna sheekada lagu soo xiray. Qaybta kale waxaa looga hadlay Lopetegui oo lagu sheegay in markaanba shaqada laga ceerinayo. Lopetegui ugu dambeyn waa la ceerinayayo, Conte ayaana doorashada koowaad baa lagu yidhi. Hadda wargeeska As isna sheekadan waa ka hadlay, waxaana wargeeskiisa maanta uu kusoo qaatay sheekooyin khatara. Waxaa ka mid ahaa "Guul dilaa ah" ayaa lagu soo qoray cinwaanka, guul dilaa ah. Waxaana qoraalka lagu sii sheegay kaalinta ay Real Madrid horyaalka La Liga kaga jirto iyo dhibcaha ay Barca ka hooseyso. Waxaana qoraalka lagu yidhi: Madrid waxay ku jirtaa kaalinta sagaalaad, waxayna 7 dhibcood ka dambeysaa Barcelona. Waxaa kale oo lasoo qaatay hadaladii Casemiro iyo Gerard Piqué ee kadib kulanka Camp Nou. Casemiro 5 gool iyo gool waxay ka turjumaysaa sanadka aanu qaadanayno, ayuu yihi Casemiro. Piqué isna wuxuu yidhi: Garaacidda Madrid waxay ku siinaysaa farxad weyn. Waa waxyaabihii meesha lagu soo qaatay. Waxaa kaloo qoraalada ka mid ahaa qoraal hadlayo Florentino Perez baa jiri ku saabsan in shaqada tababarnimo kooxdan uu ka bedelo. Florentino wuxuu isku diyaarinayaa baa layidhi bedelka tababaraha, iyadoo Conte uu madaha noqon karo ninka bedelnayo. Kuwa waxay ahaayeen wargeysadii ugu weynaa ee caalamka wax ka qoray, weliba kuwa Spain wax ka qoray arrinkii Madrid ku dhacay isbuucan. Ceebaa ka dhacdayo maanta Xamar, goboladu dalka Soomaaliya iyo dunidu meelaha Soomaaliya dhib badan ma ogta. Adduunka kuwa kale waxaa laga yaaba inaad ka gamban karto, dadka kale waa ka gamban kartaa, Soomaali Maxamed ayaan laga gamban karin. Muqdisho maanta iyo goboladu dalku iyo meel walbay Soomaali Maxamed joogto, maanta waxaa la isku salaamaya: "Shanta isii waryaa, war aduna shanta isii, war shanta igu dhufo, shanta adina isaar." Habar Xaliime xitaa waa yaabtay maanta, yacni habrahayni way yaabeen maanta ilmihii isku salaamayay salaan kale way yaabeen. Saaka markay soo waabariisatay waxay arkaysaa ilmo igu dhufo, ay maxay way agmartay ko kale, adina isaarhe lelisleeyahay, micnaha lafaha isiile laisleeyahay, micnaha yacni waxaa la muujinaya shan. Habar Xaliim maan fahmaye waxaas, habarteeya ilmahan ma ogid adiga raggan waray ka wadaan. Waxa kan nimanaa marada lagaridaa, shan nimana lagu dhuftay, micnaha shantii aa la sheeg sheegayo, micnaha hadalba la iskama ilin bari. Maantana lama hadli karin qof Madrid lama hadli karin. Sidaas daraaddeed ugu yaraan si aad ula hadasho gacanta hadlaysa. Haddaad iska tiraahdaba asaaba kaa ordaaba, waa iska ordayaa, meesha lasii istaagsanaan karaya. Adu micnaha wa no wax maa tahay, antivirus maa tahay, yaa hore waxa ka soo qabanaya mise wejiga waa kaa adag yahay? Ma ninka xalay shan lagu dhuftay ma dadka hor istaagi karo? Ma hor istaagi karo. Marka asaga haddaad tirahdo war xali meelaan ku saarnay, waaba kaa ordaa, hama haddii kale kula dagaalaya. Si uusan kula dagaalin waa iska tusaysaa unba leedahay macnaha waa ka waxay ahayd maanta salaan. Xataa habruhu waa laya, waxay ilmuhu maxay keeneen saas, wax lay ku keenay kuwa arfood dheerayaashaana wax lay ku keenay leedahay. Wax ma ogeyday niman baa shantan la tusinayaa. Marka Madrid xalay wixii meesha ka dhacay maradhacay ahayd, maradhac weyn bay ahayd oo wallaahi Madrid waa ku cibuuday meesha taa. War markay Barshe idinku fayso shan kuma dhufataan, markaad idinku kufaysaana shan. War sanadii u dambeey baan ka hadlaynaa, kama hadlayno waxyaabo hore, kama hadlayno dhowrkii sana u dambeey, xataa 10kii sana u dambe markaad ka hadasho mar walbay kuwa kan ciyaarayaan. Real habeenkay jabayso Barshe way ku durdurinaysaa. Shantii horaa meelaha taataalay ilaa hadda meel kasta lagu sheeg sheegayay, haddana ma shan kale. Fool guri baad leedahay caawa, fool guri baad leedahay. Dumarku waxay leeyihiin fooldiin bay leeyihiin. Ha, fooldiin waa yaqaanaan dumarka. Ha, waa Ilaha kheyr ha siiya dumarkeeni. Fooldiin baa ku dhacaysa, waxbaa la sugaya, ma og tahay? Ha, ragguna waxay leeyihiin fool guri. Ha, maadaama odaygii gabamaldaariga aan nahay, Dhakhtarkii waa idin cimaamadaya, waxaad ku khasbantihiin 3 maalmood inaadan albaab ka soo bixin. Maxaa kusoo baxaysaa hadda? Ma ninka shanta lagu dhuftay dadka hor istaagi kara? Waxaad u baahan tahay foolguri, waa 3 maalmood unba. Maanta waaba qaadatay, waan ogahay adaaba soo bixinba, iska talaaday, arbacay, waaba iska soo dhamaanaysa, wax walba waan la hilmaamayaaba. Marka foolguri baad u baahan tahayo. Marka xitaa waxaa yaabay Arbeloa, waa nin kamid a ciyaartoogii hore Real Madrid difaaca ugu ciyaari jiray. Wuxuu yihi: "Ma rumaysan kara midaan," buu yidhi. "Barcelona waxay gaartay maanta Messi la-aan inay shan ka dhalisay Real." Xalay wuxuu ahaa hadalkaas, wuxuu bartiis kusoo qoray, wuxuu yidhi: "Maba aamini karaba Barcelonadan xooga badanba." Wuxuu yidhi: "Barcelonadan waa ka daray," buu yidhi, "waa wax xoog badan," buu yidhi. Oo ma Barcelona aan Messi wadan baaba saan wax yeelaysa? Waa iska tuuriyay cimamadii, macnaha ma haysa, waa iska tuuriyaba. Wuxuu yidhi: "Leo la-aan waxaan ogeyn," buu yidhi, "Barcelona oo Leo u dhimanaysa mar walba. Waan ku ogaan jirnay Barcelona markuu Messi ka maqan yahay in galab galab ahayd, laakiin wixii aan xalay arkay wax loo dhawaa kara ma ahayn." Waa macnaha warka. Shan gool bilaa lambar 10-kii, shan gool bilaa saaxirkii, shan gool bilaa Messi, waxay ahayd wax yaab loo adduunyada qabsaday. Marka Clasico wixii xalay ka dhacay bal u fiirso. Barcelona Real waa handaday, waa la handaday Real. Waliba Real Madrid qaybtii hore oo dhan waa laga haystay kubadda. Canug Arthur Melo la yidhaahdo waa shaafiyey, waa shaafiyooba wiilka, waa shaafigii. Horta Shaafi wuxuu nin tagay, kanuna kabtii Shaafi uu gashanaya. Xitaa haddii aad ka soo horjeeda inaad Shaafi, horta adduunyada dhan baa shaafiyeynaysa wiilka, Shaafi baa lagu naanaysayaa. Haddaad aaminsanayn xitaa, waxaad maskaxdaada gelisaa wiil yar oo hadda Clasico ku cusub ee saas wax u yeelaya muxuu yahay? Wiil Barsha ku cusub ee saaska maldaari u garaacayo macquul ma ahan. Iska tuur cimaamadda. BK ninka la yihahdo xalay isna waa cimaamadnaa, asiga Lenglet si fiican bay isula qabsadeen. Ya Alba, Enrique waxay tahay inuu xulka ugu yeero intaan kadib. Enrique asna inuu marada ka dhacda ma ahan. Ma Albaha aan arkayno ee caawinta badan, ee saddex gool Champions League caawiyey, ee mataqaana hadda caawintii xalay sameeyey quruxda badneed ee dadaalka badan, ayuu Enrique xulka ugu yeerayn? BK baa maanta ugu baaqay Enrique, wuxuu yidhi: "Enriqueyow, intaan kadib marada waa kaa dhacaysaa. Wixii dagaal adi idin dhexeeya Alba waa gooni," baa la yidhi, "lakin ninka xulka u qalmaa," la yidhi, "waa inaad mar kale ugu yeertaa," la yidhi, xulka ninka la yihahdo Alba, Jordi Alba. Weliba saxaafadda Spain way la yaaban yihiin waxa Alba xulka looga yeeri la'yahay. Maxaa yeele Alba iyo Enrique way isdagaalsiin, waxayna wada dagaaleen markii Enrique kooxdan laga burin rabay. Alba way isdagaaleen oo Albana wuu ku farxay markii Valverde kooxda uu soo galay, oo xoogaa xanuunkaas baa jira oo labadu nin ba waa iskurkuurayaan. Waxaa la leeyahay iskurkuur ma jiro. Enrique, maad shaqo rabtaa? Alba xulka ku baa la leeyahay. Weliba Roberta ciyaarayay, inkastoo markii sameeda la keenay nimankan Roberta hore lagu sii fasaxayo, canugaasna waa wiil kaloo dhib badan. Qadka dhexe ninka la yihahdo Arthur Melo iyo ninka la yihahdo Busquets aad ay u khatar badnaayeen. Ninka la yidhaahdo Coutinho shaqadiisa waa qabsanayay, xitaa Rakitic waa qabsanayay xalay shaqadiiso. Suarez caluuka xataa xalay waa kacsanaa, aad u kacsanaa. Wallaahi ninay naa ka dambayso iskama celi kartid, ninay naa ka dambayso ma iska celi kartidba. Suarez naagtiisa toddobaadkan waxay ugu cimaamaday saddex caruur ugu cimaamaday. Waxay tiri: "Maqal Luzeto, saddex caruur baan kugu cimaamaday." Yani canugii saddexaad hadrig caruur buu gaaray, hadrig caruur buu Suarez gaaray. Waxaa la yidhi: "Hadrig baan kugu cimaamaday kow dho ilmo ah, hadrig ilmaan kuu fardhiyey." Waa inaad hadrig ku fardhisaa kuwa kan. Marka nin ay naag ka dambayso kama celin kartid. Haddaana kuu sheegayaa, nin ay naag la socoto jidkaas ugu dagaalin. Wallaahi wuxuu yeelanaa la xoogga adduunka uu yeelanaa. Iska jir. Hadday dhahdo muxuu yahay ninkan, kii maba ahanba qabaarka ahaa ma ahan, xoog weyn oo la soo baxaya. Marka Suarez xale xaaskiisa malahaas wuxuu tiri: "Waryaa, canugii saddexaad baan kugu cimaamada isbuuci, waanad Classic hadri ka dhalisaa." Waana ku shubay hadrigii dhamaa. Yaa baryahan ciyaartoogii xataa hadriga waa farinayaan. Hadda waa kane Messi xataa maalin hadrig caruur buu gaaray, kanuu hadrig caruur buu gaaray. Laakiin Ronaldo isagu bar hadrig may ahayd, asaga waa iska fardhina. Ilaahay amarkiisa saddex waa dhaafay malaha. Qaarkiis ilmihiis waxa weeyaan, qaarna waxaa lagu keenaa barnaamijkan qaad ugey a lagu dhalaa, qaarna waxa weeyaan cimaamadii caadiga ahayd weeyaan. Calaa ayi xaal, Clasico wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax yaab laho. Bal wixii meesha ka dhacay u fiirso. Real waa la handaday, waxna maynu ahayn. Marcelo ma sheegi kartid, Ramos iska dhaaf, khadka dhexe tag, Kroos ninka la yihahdo habaan waa la waayey, Modric halka maruu kubadda birta ku dhufanayay, Casemiro ebelba isaga waa iska galab galabnaa. Ilaahay amarkiisa xoogga Madrid baa u waday mooyaane, Madrid markay socotuu la socday mooyaane, si kale usan uma cumamadnayn be. Waliba Isco ha sheegin, ilaa weerarko min Bale iyo Benzema. Shan gool ayaa ciddii lagu dhuftay. Waxaas shaqa ma aha.
Real sanadkan horta maba loo filayo inay mataqaanaa adduunyo qabsato, ma loo filayo. Sanadkan waa ahaaday kolley kuwa Madrid baa taageero waa cimaamadan, waxay ku cimaamadanayiin ani mar horaan ka baxay, maxaa mar hore xalna gambarada waa la dhiginaya Clasico, ayagoo lahayaba maya maya, caawa garaacaynaa, Messi aanu joogin wax nagama qaadayaan, annagu Ronaldo nooma joogin, waan iska celinaynaa. Saake markaad weydiiso haye marka la yidhahdo, waxay ku leeyihiin may may may, anu mar horaan ka baxay Real Madrid. He, intee aadine? Mar horaan Ronaldo raacay, Juventus baan u aaday. Alla ilaahay, waa lagu cimaamadanayaa. Ya kolley marada waa dhacday, kolley maradaasu ma ceshno, waa ceeb. Ya ilaahay amarkii. Luis Suarez xalay wuxuu noqday cayaartoogii ugu horeeyay Barcelona marka Messi meel la iska dhigo, asagooba saaxire Clasico waa boqorkeedii, yani waa ninka ugu goolasha badan, waana ninka ugu caawinta badan, waana mid ka mid ah ragga hadrigooda ugu badan ka dhali Clasico. Messi marka laga soo tago, iska dhaafkaas, waa geedka kamaldaariga isleeyihiinba, iska dhaaf, waaba cunuga, waa mid geedka loo jilciyo, waa wiilka yaa iska dhaafkaasu. Marka Messi laga reebo, Luis Suarez ayaa noqday cayaartoogii ugu horeeyay Barcelona ee hat-trick ugu dhaliyay El Clasico tan iyo Romario 1994-tii. 94-tii baa ugu dambeysay cayaartooy Barcelona oon ahayn saaxirka gaaban ee hat-trick ka dhaliya Clasico. Romario 94-tii uu hat-trick ka dhaliyay kulankan. Ha, Romario ugu dambeeyay. Marka gaabka iska dhaaf, asaga ma loo sheegay, waa fardhina kaase ebelba kaas kamaldaariga waa loo fududeeyay, iska dhaaf. Waa yahay, xitaa marka Messi laga reebo, Luis Suarez wuxuu noqday cayaartoogii ugu horeeyay ee Barcelona oo Clasico rigooro ka dhaliya tan iyo Ronaldinho. Ha, tan iyo Ronaldinho waa ninkii ugu horeeyay ee Clasico ka dhaliya. 2006-dii baa ahayd marka Abri Ronaldinho baa Classicada rigooro ka dhaliyay. Marka Messi laga reebo, asaga in rigooro dhan qaadan jiray Leo, marka odagu laga reebo, waa Suarez ninkii ugu oo mataqaanaa rigooro ka dhaliyay kulankan Clasico tan 2006-dii, waa ninkii ugu horeeyay hat-trick ka dhaliyay Clasico aan Messi ahayn tan iyo 94-tii oo Barcelona u ciyaara. Weliba goolkii uu xalay dhaliyay cayaartooyga Philippe Coutinho ee qaybta hore ciyaarta waxaa lagu soo garaacay baas dhag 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 dhag. War wallahi ma la iska celi kara nin banooni garaacay, maba la iska celi kara. Adiga waxaa la rabaa marka nimankan waxa fakinayo waxa weeyaan Barsho, waxa fakinayo waxay tahay banoonigeeda wada Barcelona. Yaa malaha Madridna waxay u muuqatay kuwa inay ka baqayaan VAR ba ka baqayaan. Malaha Madrid markii hore waa dagaalami jireen, jugta iyo jangalafta ay hayn jireen, waa lagu yaqaana ayaga roosooyinka ugu badan bay Clasico qaataan. Xataa iyagoo kala roose qaadin xataa waa la garaac, shan baa lagu dhuftay, laakiin ayaga markii saan loo jibin jiray xataa roose iska qaadan jireen. Hadda VAR-ka cabsi gelinaya, VAR-kaasna waa dhiblo moogtahay, xalaaley weeyaan. Caawa haddaad qalad gasho waa lagu soo sheegaya, micnaha waa kii xitaa hore uu ka sheegay. Malaha Madrid VAR ma cabsi gelinaya, ma taqaanid, ayaga dhan waa la iska handadayaba. Goolkii hore Coutinho wuxuu ahaa goolkii baaska ugu badan lagu soo dhalo ee Barcelona ay lagu soo dhiso ee Barcelona ay ka dhalisay Real Madrid tan iyo 2005-tii. Markaasna La Liga bay ahayd Clasico. Yacni waxaa leeyahay goolkii xalay 30 baas ah lagu soo garaacay. Idhiib hoo, qabso, qaado, halkaa geey, min Alba ilaa Coutinho, 30 baas kadib waa dhag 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 dhag. Nin banooni wata looma dhawaa karo, ciddan banoonigeeda fakina, odayaasha kamaldaariga banoonigaa fakinayo waa kaaye. 2005-tii ugu dambeysay Real Madrid gool intaas lasoo garaacay in laga dhaliyo, 30 baas ayaa markaa looga dhaliyay xalay. Weliba Real Madrid shan gool in xalay lagu shubaa, ilaahay amarkiiye, yaa waxay ahayd markii ugu horeysay tan iyo 2010-kii in shan gool Real laga dhaliyo. Yaa waxay ahayd markii ugu horeysay tan iyo 2010-kii, isla markaasna Barca baa ka dhalisiina. 2010-kan haddaad u noqoto, Barca ka dhalisay. War shantii horead ka noolaan weyseen tan iyo 2010-kii, hadda shan kaloo cusub seed u noolaanaysaa? Marka Real horta waa koox weyn oo taariikhiyan weyn, waana koox soo cimaamadatay oo 3 sano adduunka soo waashay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa maanta joogto Real. Markaan ka hadlayno Real, waa soo raaxaysatay, waa nimanka qaadaya koobkii dhagaweynaha Yurub ugu weynaa ay 3 sano qaadanayeen. Laakiin markaan ka hadlayno caawa, Real waa cebaysan tahay. Almina xataa inay iska yareeyeen eed goolasha ya shan macquul maahan. War shantii horaa meelaha taal taal, shantii hore uu BK taagayay baa meelaha taal, hadda ma shan kale wax la qaadan kara maahan. Marka waa markii ugu horeysay oo nimanka Real Madrid kulan caalamiya shan looga dhalinayo tan iyo 2010-kii, markaasna Barca baa ka dhalisay. Weliba Barcelona waxa ay unbeaten ku tahay hadda 42-dii ciyaar lasoo dhaafay ee ay Camp Nou ku ciyaartay, unbeaten bay ku tahay oo 34 way ku adkaatay, sideedna bareejo ku galeeno. Marka waa record weyn bay xalay Barcelona sii ahaatay oo unbeaten bay ku ahaatay, laakiin waa guush ugu horreeyay Barca ay ku gaarto garoonkeedu Camp Nou kulan classic ah. Maxaa yeelay afartii ciyaar lasoo dhaafayay laba Madrid baa ku adkaatay Camp Nou, labana bareeja lagu galay. Waa markii ugu horeysay bay xalay Barcelona ay Camp Nou ku adkaato tan iyo 2015-tii. Macnaha ayaga garoonkooda beryaan waa lagu haystay. Luis Suarez ninka la yidhaahdo sagaal gool ayuu kasii maraya Real Madrid tan iyo markuu bilaabay ciyaaridda kooxda Barcelona xilli ciyaareedkii 2014 2015. Suarez waa la dilaa mooyaane, Suarez waa la dilaa mooyaane ma joogsanayo. Xitaa fiiri, Suarez rikoor fiican buu haystaa. Rikoorku haystay waxay tahay, mataqaanaa, Ronaldo sagaalkiisii gool ugu horeeyay Classic inuu ka dhaliyo waxay ku qaadatay 18 kulan, balse Suarez Real suu u jecel yahay darteed sagaalkiisii gool ugu horeeyay Clasico waxay ku qaadatay sagaal kulan. Isagu waa lambar 9, kulanku waa sagaal, goolashu waa sagaal, wux waa wada sagaale. Iska tuur cimaamada, war waxba yaynan garab kuu saarnaanin. Ninkaa la yidhahdo Suarez xitaa kabta odagu gashanayaa, fiiri kabta odagu markii la gashdada gubarta ku waa aqaana aniga. Ronaldo markii afaariisa lasoo galo dada iska xanaaqaya, xitaa Ronaldo ka fiicanya marka loo fiiriyo Clasico. Kuma dhahayo goolal ahaan wuu ka badan yahay Ronaldo, kuma dhahayo, laakiin marka laga hadlayo Ronaldo 18 kulan bay ku qaadatay sagaalkii gool ee Clasico, laakiin Suarez sagaal gool sagaal kulan bay ku qaadatay Clasico. Taa waxay ka dhigan tahay asaga Real Madrid waa lagu dilaa mooyaane ma dhaafayo. Xitaa Karim Benzema oo weligii El Clasico ciyaarayay, Barca wuxuu ka dhaliyay sagaal gool buu ka dhaliyay. Suarezkii daraad yimaaday Barcelona 2015-tii yimaadayna sagaal gool uu leeyahay. Suarez caluko baryaan waa kacsan yahay, cimaamadiisa haysan, iska tur, waxba cimaamadda ha ku dhagnaanin. Rag iska celis waa laga fiican yahay, waa la iska kala badiyaa, cimaamadana waa la iska tuuraa. Marka lagaa badiyo waa la iska tuuraa, ha haysan guryan, iska dhaaf. Rag iska celis yaanu ku dilin. Nin xalay laga badiyey cimaamad ma keeni karo, nin shan lagu dhuftay si cimaamad uu keeni kara ma laha. Halka cimaamad ay haystaan waxay ku leeyihin Madrid maanta naga dhaaf adi Ronaldo dareema, Ronaldo hadduu joogi lahaa bay leeyihin. Calaa ayi xaal maradaa waa dhacday, calaa ayi xaal marada ka waa dhacdayo oo xalay wixii meesha ka dhacay waxay ahaayeen wax ceebo. Marka weliba arrimaha Suarez marka laga tago, arrimaha Suarez marka laga soo tago, Luisetto marka laga tago, Barcelona xalay waxay u ahayd kulankii 22aad oo isku xiga oo ay Clasico gool ka dhalinayso. Barcelona waxay hadli bareejeysay rikoorkii Real Madrid ay sameysay intii u dhaxaysay 1959-kii ilaa 69-kii, muddo rikoor 50 sano Madrid ay haysatay ayaa waxaa jiray in mataqaanaa waxaa jirtay rikoor, waxaa jiray Real Madrid ay 22 ciyaarood ka dhalinayeen gool Clasico. Barcelona xalay waa bareejeysay rikoorkaasoo, yacni rikoorkii muddada 50 sanka 50-ka sano yaalay ayay xalay bareejeeyeenoo. Marka xalay rikoorkii way ku dhawaa, Barca way bareejeysay. Real Madrid baa marka rikoorkan waxay sameeyeen 1959-kii ilaa 69-kii bay sameeyeen. Markaasna 22 ciyaar isku xiga bay gool dhalinayeen oo kuwana hadda way bareejiyeen. Marka Barcelona markii ugu dambeysay oo Clasico gool ka weysay Barca waxay ahayd sanadii 2007-dii bay ahayd, oo maalinkaa oo Camp Nou lagu ciyaaray Baptista gool ka dhaliyo. Marka Barca rikoorkii xalay Real way bareejeysay oo ahaa in 22 ciyaar isku xiga gool la'aan aan laga bixin Clasico. Weliba cayaartooga la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Marcelo isaguna xalay waxay u ahayd rikoor fiican markii saddex ciyaar isku xigu Real Madrid gool u dhalanayo. Yacni Real waa ka taala wixii la iskeynayay, wixii la isansiyeynayay, wixii la beeleynayay, la bensimeynayay, la maariyaanaynayay, waxaas wax ma qaban karayaan. Waa meel Marcelo uu gool u dhalanayo weeyaan. Marcelihi wax ka fiican lama hayo. Hadda Marcelo saddex ciyaar isku xiga ayuu Real Madrid gool u dhalanaya, waana markii ugu horeysay xirfadiisa inuu sida sameynayo. Ya weliba Real Madrid ayaa ku guuldareysanaysay inay badiso shantii ciyaarood lasoo dhaafay ee La Liga. Afar Real Madrid waa laga badiyey, hal la bareejo. Markii ugu dambeysay Real shan ciyaarood afar ka mid la garaaco oo La Liga, shan ciyaarood isku xiga in Real Madrid ay badiso keliya, wax bana aynan badin, halna bareejo ay gasho, afarna laga badiyo, waxaa ugu dambeysay May 2009-kii ugu dambeysay. Markaasna Juande Ramos baa kooxda maamulayo, shan guuldara ku dhacday Real Madrid. Ya laakiin taariikhdu waxay leedahay Real Madrid markay saan u wareerto Champions League ay qaadi jirtay. Laakiin ma yeeleysaan, macnaha ma yeeleysaan, waan ogahay. Taariikhdu waxay leedahay Real markay saan noqoto dhagaweynaha bay qaadi jirtay. Ya dhagaweynahay qaadi jireen. Xasuuso, waa sanadii 2001-dii iyo 2002-dii, waa 2001-dii iyo 2002-dii weeyaan. Xilligan Real Madrid xilligan oo kale waxay joogtay kaalinta sagaalaad. Caawal meesha joogtaan kuu sheegaya, fiiriya, xilligan oo kale Real waxay joogtay kaalinta sagaalaad ay joogtay. Reer Realow, wax niyadda ha iska dilina. Horta shantaan mara dhac waa shantaan wax ma laga qaban karo, tan waa ahaatay. Ya shantan horta waa ceeb, laakiin weli nolol waa jirtaa. Taariikhdu ayaa idin danaananaysa, taariikhdu ayaa niyadda idin dhisaysa. Hadda Madrid waxay ku jirtaa kaalin sagaalaad bay ku jirtaa. Real waxay hadda ku jiraan kaalinta sagaalaad bay ku jiraanoo oo waxaa hadda ay La Liga ka joogaan boos sagaalaad bay ka joogaan. Laakiin sanadkaas wuxuu ahaa 2001-dii bay ahayd. Isla hadda meesha sagaalaad ka joogaan bay Real Madrid ka joogtay xilligaasna.
Yaa maanta waa sagaalaad. Xilligan oo kale kaalin sagaalaad bay ku jirtay 2001dii, 2002dii, xilligan oo kale kaalintaa bay ku jireen. Laakiin xilli ciyaareedku markuu dhamaanay, Real Madrid waxay ku gabagabaysay farxad bay ku gabagabaysay. Real farxad bay ku gabagabaysay xilli ciyaareedko. Xilli ciyaareedkaas Real waxay ku guuleystay Champions League, sidaad arkaysaan Champions League bay ku guuleystay. Marka ciilaa idile waa idin haystaa, waan ogahay. Ciilaa idile aan ciilaa idile waa iska jirtaa, walay canaadi xitaa waa idin haysataa. Laakiin taariikhdu waxay leedahay libaax qoyay hamoodin bisad. Real still wax bay samayn kartaa. Tababaro cusub haddii malaha ay hesho. Horta Real Florentino Perez baa ku dheelay. Perez Ronaldihii goolasha fardhinaya waa raacdeeyey. Haddana Zidane bidaar oo kooxdan isku totoosinayna waa ka meeshii waa ka diray. Yacni asaa baxay Zidane. Xataa Zidane bidaar layskama fasaxo, in layska tutugay ahayd, odayga loo bunayay ahayd, odayga loo madax shubay ahayd. Haddii madaxa loo shubo cimaamad ay ahaan lahayd. Laakiin Madrid inkaara ku dhacday. 3 sanay geedka qaadayeen, dhagaweynaha qaadayeen. Marka lagaa badin rabo adaa meela lagu soo maraa macnaa. Marka adi aa wareeri rabtid meela lagu soo maraa macnaa. Waa kibre macnaa, waa kibre. Ronaldo iska baxaa leedahay macnaa. Ah, Ronaldo waa baxa aawd baad leedahay, kibira ku hay macnaa, waa wax kalaysay macnaa, waa wax kalowday. Zidane bidaar wuxuu ku leeyahay waa iska baxa, hay Ilaaha ku aruuray aad leedahay. Markii lagaa badin rabo ama aad wareeri rabtid meela lagu soo maraa. Malaha horta Madrid dhowr sane saan u jiifa jirto. Real Madrid sidaa lagu yaqaanaa. 2001 iyo laba, 2002dii markay Champions League qaadeen kadib ma aynu qaadin ilaa markii Ancelotti imaaday bay qaadeen. Labadii kun iyo maxay ahayd, toban iyo markii ay ka qaadeen Atletico Madrid 13dii bay ahayd, meelaha bay ahayd, ha ayay Champions League ugu horey qaadeen. Yacni dhowr iyo 10 sano isku hurdayeenba ama ugu yaraan 8 sano hurdayeen. Hadda maraha Madrid sideedii bay u noqotay, dadku way isweydiinayaan. Laakiin taariikhdu waxay leedahay Real Madrid sagaalaad bay ku jiri jirtay, hadda kaalin sagaalaad bay joogaan. 2001dii, 2002diina xilligan oo kale kaalin sagaalaad bay joogeen, laakiin Real waxay ku dhamaystay iyagoo champion ah. Marka xoogaa waa rikoor kale oo xoogaa niyadda idin dhisaya reer Real Madridow. Horta maradan waa dhacday, waa dhacday maradan. Taas horta macelis ma laha. Taasna waa taa xoogaa waxa weeyaan waa idin cimaamadayo, waa taariikhda idin cimaamadaysa, anu idin cimaamadayo. Taariikhda waxay leedahay Madrid markay saan ay tahay Champions League bay qaadi jirtay. Inkastoo sanadkan warku aanu adkayn, warka uunan fududayn, warka warkii hore ma aha. Ninka la yihahdo Thibaut Courtois waa mushkiladda idin haysata. Thibaut Courtois waa Barcelona hadduu arko waa qandhana, waa lagu shuba. Sanad dhaweed xataa markii Chelsea ay Barca ay ciyaareen uu Camp Nou aadayay, war ninka gorgorad maa loo xiraya dadka ka gaartay, gorgorad maa loo xirayaa, hoostiisa kubadda ka bixinay ninka gaabanay Messi, hoostiisa laga bixinay, hoostiisa laga bixinay. Heer waxaa la gaaray Courtois ma gorgorad baa loo gelinayaa. Marka Courtois nasiibku ma laha Barcelona, mar walba uu la ciyaarayna saasaa loogu shubaa goolo. 19 gool ayay Barcelona ka dhalisay ciyaaraha La Liga. Ninka la yihahdo Thibaut Courtois waa in ka badan tartankan inta koox ee kale uu ka hor yimaaday, inta uu ka hor yimaaday Barcelona goolasha laga dhaliyay ayaa ka badan inta kooxaha kale ay ka dhaliyeen. Marka Courtois isagoo ku dhiman yahay kooxdan, waa ku dhiban yahay. Waliba waxaa leeyahay Messi marka laga Suarez wuxuu noqday ciyaartoygii ugu horeeyey oo saddex gool ka dhaliya Clasico tan iyo Leo Messi tan iyo 2014-tii. Tan iyo 2014-tii keliya Messi baa Clasico hat-trick ka dhaliyay. Suarez waa nin kale oo hat-trick ka dhalinaya. Marka 2014-tii baa ugu dambeysay Clasico hat-trick laga dhalinayo, odaygaa ka dhaliyay, odaga gaaban. Xali Suarez Caluko ayaa ku raaxaystayoo ayaantan waa kacsaya odaga. Interna maalin uu kusoo wax kaleeyay, inkastoo gool dhalin waa shaqaynayay. Baryahan cayda laga badiyay Suarez Caluko, anaa qayb ka ahaayo Suarezkii Calukaha baan lahayn. Waliba baryahan xataa booskiisa waa loo shaki qabay, waxaa lahaa armaal racdayaal is lahaa. Waxyaabaha kale ee meesha laga bartay waxaa ka mid ah markii ugu dambeysay yaa saddexdii jeer u dambeeyey Real Madrid laga dhaliyo shan gool oo La Liga looga dhaliyo, Barca un baa ka dhalinaysay. Alla Barca kuwaan jeclaa. Shan markii laga dhalay Real Madrid saddexdii jeer u dambeeyey oo Real la geeyey shan ama ka badan oo lix noqon karta, waxa lay ku sameynaysay kooxda kubadda cagta Barcelona. May 2009-kii Real inta la qabsaday baa 6 gool iyo 2 lagu dhuftay, 6 gool iyo 2 lagu dhuftay. Ar Barcelona dhib badna, ar Barca looma kufo, Barca ukuf balaayo ukufa karon ya waa kugu dul soconaysaa. 2009-kiina saanoo kale inta Real Madrid u kuftay aa 6-2 la geeyey. Arsey ahaana ka dhacday, see ahaan maa jirtaa lir nimankan banooniya wataane, see ahaan nin banooni wata ma laska qaban karo. Sidoo kale 2010-kii, November 2010-kii sidaan oo kale shan BK markisi Messi shantan waa hadda geeskaa jirta. Ilaaha shantan idin qoran in laydinku taagay, maxaan ka qaban karnaa? Ya 2010-kiina shan sidaan oo kale ayaa 5 gool iyo 0 la gaarsiiye kuwa kan. 5 gool iyo 0 baa la gaarsiiyo 2010-kii bay ahayd. Xalay oo 2018-dii ahaydna, October 2018-diina 5 gool iyo gool baa lagu dhuftay. Marka saddexdii jeer u dambeeyey oo Real Madrid La Liga lagu dhufto shan gool iyo wax ka badan, Barcelona unbaa ku sameynaysay.
Barcelona uun baa ku sameynaysayo. Barcelona Ilaahay amarkii kuwa kan baryahan waa u jaban yihiin. Yahay waa marka wax badan baa Clasico laga bartayo. Marka waa marada waa dhacday ya. Waliba waxay ahayd Classicadii ugu horeysay oo Messi Ronaldo la'aan la ciyaaro tan iyo cayaartoogii tan iyo 2007-dii. Ronaldo la'aan bay xalay ahayd iyo Messi la'aan, laakiin waxaan islahaa goolashu way yaraan karayaan, hal ama laba ay noqon kartaa, laakiin shan wax ka daray bay ahayd. Xalay Suarez wuxuu qaatay habeen fiican, shan shoot buu tuuray, afarta wuxuu shan tuur tuuray, shan shoot buu tuuray, afar target bay ahaayeen, saddex waa dhaliyey, laba foul oo guulaystay uu sameeyey, laba fursad buu abuuray, kubaddiina hore u qaatay. Habeenkiisa ahayd sagaal gool buuna kaga dhaliyay Real Madrid kulanka kan ee Clasico. Laakiin nasiib daro waxaa jirta tababarayaasha Real Madrid soo mara ay ku qabaan kulanka ugu horeeya Clasico. Markaan fiirino toddobadii tababare u dambeeyey ee Real Madrid macalin u noqday, kulankooda ugu horeeya El Clasico waa la garaaci jiray, marka laga reebo Zidane Bidaar. Zidane Bidaar marka laga reebo, lixdii tababare kale Classicada ugu horeysa waa la bahdilayay. Marka toddobadii tababar u dambeeyey ee Clasico aan fiirinaynaa ya. Okayba, Juande Ramos kulankiisa ugu horeeyay El Clasico guuldaruu qaatay. Manuel Pellegrini kulankiisa ugu horeeyay Clasico guuldaruu qaatay. Jose Mourinho kulankiisa ugu horeeyay Clasico guuldara lagu dhuftay. Carlo Ancelotti kulankiisa ugu horeeyay Clasico guuldaruu qaatay. Rafa Benitez kulankiisa ugu horeeyay Clasico guuldaruu qaatay. Zinedine Zidane ayaa ahaa ninka keliya Madrid ee kulankiisa ugu horeeyay Clasico adkaaday oo guul buu gaaray. Laba tuguna waa kanay xalaad arkaysaano, kulankii ugu horeeyay Clasico waa lagu garaacay. Marka taas waxay ka dhigan tahay Real Madrid tababarayaasheeda kulanka ugu horeeya waa lagu bahdilaaba. Alla Barcelona qofka mustaqbalkiisa waa soo afjarayaanba, waa soo gabagabaynayaanba. Marka tababarayaasha cusub Madrid way ku dhiban yihiin Barcelona. Todoba tababar u dambeeyay lix kamid waa la garaacay Classicada ugu horeysa, marka laga tago odayga Zidane ahaa yaa. Weliba xalay waxay ahayd El Classicadii ugu horeeyay Barcelona ay badiso Messi la'aan ya. Tan iyo markuu Messi u bilaabay u ciyaaridda kooxdan Barcelona, markuu ciyaarideedu bilaabay, halna Real Madrid adkaatay, halna bareeje galaan iyadoo Messi maqan yahay. Xalay waxay ahayd markii ugu horeysay oo Messi maqnaado oo ay Barca ay adkaato. Ha baryahan ilma farqa Barcelona u joogo, Artur Mele iyo Alex Arturo Vidal iyo wax lee tuura meesha, wax lee isdaba xiir xiirana, wax lee socda. Baryahan nimanku baryihii hore waxay ku dhibnaan jireen keedkooda. Arkeedka fiiri, Alcácer lee fadhiyo. Arkeedka fiiri, Alex Vidal lee fadhiyo. Arkeedka fiiri, wax maba joogaba, laakiin sanadkan waa dhooban yihiin ahi. Marka waa Classicadii ugu horeysay ee Messi la'aan ay Barcelona adkaanaysa weeyaan. Weliba Real Madrid in laga badiyo saddex ciyaar isku xiga waa markii ugu horeeyay tan iyo May 2009-kii weeyaano. Arturo Vidal xitaa cadowgiisa Real Madrid xalay kala goolka shanaad buu ka dhaliyo. Weliba waxay ahayd goolkiisa ugu horeeyay league uu dhalay Barcelona, cadowgiisa Real buu ka dhaliyay. Maxaa yeelay isaga cadow isku Real Madrid. Markii Bayern Munich uu soo joogi jiray wuxuu dhihi jiray nimankaas waa tuugo, waa tuugo weyn buu yiri, maafiya weeyaan buu yiri. Habeenkii Bayern Munich iyo Real ay ciyaarayeen oo Real Madrid ay labada gool dhalinaysay, wuxuu yiri laba gool oo offside bay nooga badiyeen buu yiri, waa tuugo, ha Mooriyaan weeyaan buu yiri, waa tuugo banooniga xoog maafiyada banooniga weeyaan buu yiri kuwa kan. Habeenkii Juventus rigoorada xilliga dambe laga dhigayay ee Real loo dhigayna wuxuu yiri maad arkaysaan weli khiyaanadii socotee, weligeed uu caayi jiray asaga, way isdhecb yihiin. Ilaahay maqaadirtiina waa asagaa soo galayoo shantii uu gacan ku taagay oo asaan u shaneeyey. Luis Suarez hadrigiisa baan wuxuu ahaa hadrigii 25aad ee laga dhalay taariikhda kulanka weyn ee El Clasico ya. Weliba wuxuu ahaa ciyaartoogii 12aad ee Barcelona oo Clasico hadrig ka dhalay uu ahaa. Waxaana sidaa ay ugu dhigan tahay xali Suarez saddex caruur ayuu buuxsaday, saddex hadrigna wuu ka dhaliyay Clasico markii ugu horeysay. Wuxuu dhan weyse wada hadrig bay ahaayeen, hadrig caruur, hadrig gool. Waa kaa ilmihiisa u dabaaldegay xali, saddex caruur, saddex caruur buu adigu gaaray, markaasuu kuwaana saddex ka dhaliyay. Yaa alla, habeen bay u ahayd Suarez caluko Suareza, habeen baa soo marayo. Alla maxay u ahayd habeen weyno alla ninkaana. Weliba xataa xalay Coutinho ayaa goolkiisa ugu horreeyay ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Real Madrid kulankii labaad El Clasico uu cayaaray. Intaas waxay ahaayeen wax walba oo Clasico ku saabsan maradhici weyne adduunku ka dhacay. Waa laga wafal celiyey taageerayaasha Barcelona. Markii waxay bilaabeen inay kusii ooriyaan Ramos, laakiin Pique yaa ka celiyey. Wuxuu yidhi bis inaad ka badisaan inaan shan ka dhalino caynam ugu darin, ka yareeyo almiina ka yareeyo cayda. Xalay wax geesinimo ku dhawaaqay ninka la yihahdo Pique. Xalay taageerayaasha Barcelona oo ku orinaya oo caynay Ramos, marad ilan waa dhacday. Wuxuu yidhi shan baan ka dhalinay, caymaad ugu daraysaan, war ninka haloo cimaamadu yidhi. Waa kane waad arkaysaanoo Sergio Ramos iyo Gerard Pique xalay labada nin ee u ciyaari jiray xulka Spain xalay waxay isu muujiyeen inay mataqaanaa ay is wanaajiyaan. War ka yareeyo yidhi, almiina ka yareeya. Ramos waa kane shan asagoo laga ar aduga ah. Xalay waxay Real Madrid taageerayaasha leeyihiin oday xalay waa naga wareeriyeen bay yidhahdeen. Yaa alla Waxay ku leeyihiin annaga inkastoon ka tagnay, ku leeyihin macnaha lagu cumadana, macnaha annaga inkastoon Real Madrid ka tagnay, odaygeeni Ramos ba xalay meesha ku dhintay ay leeyihiin. Yaa Ramos caya lagu sii diray xitaa. Markaasuu yiri Pique, warka yaree, yiri, ka dhaafa, ka dhaafa, ha loo cimaamado, yiri ninka, waryaa ha loo cimaamado, shan gool iskuma darsan kara ninka, shan gool isuguma darsan kara iyo mid kale, waa ninka ha laga yareeyuu leeyahay. Ya marka Valverdina waxaa la sheegay in ay guushan siisay bedelkiisii, macnaha yaabay noqotay Barcelona bedelkii ay sameeyeen kusii guuleysteen. Markii Coutinho la saarayay 2-1 ciyaarta ahayd, Cusmaan Dembele inta la iska soo geliyey ay u kala kacdayba, Cusmaan Khabaar iyo abgeed u kala kacday. Cusmaan Dembele xalay Naaji xataa waraysi ka qaaday, inta Naaji la yidhaha saa inta loo dhaafay saa loo maray ayaa waxa waryaa Naajow, lambarkaagu waa imisa? War lix baan wataa. Haye baa la yidhi, inta laga tagay inta kubadda la qaaday Vidal uu dhaliyey. Marka dadka bedel kusoo galay xataa Semedo gadaal baa loo celiyey, Roberto waa la diray, bedelkiisa ayaa xalay caawi baa leeyahay ninka la yihahdo Valverde Sandheere waa, laakiin ninkan la yihahdo Sandheere Xaaji Valverde asaa wareerinaya kooxda. Hadda ma fiicno, hadda saan adduunka dhan ma baarshaysno, adduunka dhan hadda waa Barcelonaysan yahay. Nimankii xalay adduunyada horteeda ku garaacay Real Madrid ee shan gool mar kale ku dhuftay, adduunyada dhan baa baarshaysan maanta. Barsha, Barca, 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 Barca. Laakiin Sandheere Xaaji waa dhumina kooxdan. Saan hadda isugu toosno, beriyu dhumina, beriy dhumaysa. Waa nimankii La Liga unbeaten ku qaadi rabay ee ilma yaris ay ka hoos bixiyeen yahu, ninkan Sandheere weeyaan. Weliba Alba wuxuu sheegay xalay, wuxuu shaaciyey markay ciyaartu soo dhamaatay in uu gool dhalay inuu ka jecel inuu caawiyo canuga gaaban, canuga lugaab, lugaab ar lugaabku waa qatar. Weliba arrinka ugu weynaaba wuxuu ahaa Jordi Alba markii xalay ay soo dhamaatay in Real aan garaacno, wuxuu yidhi waxayna la mid tahay inaan ku guulaysana Champions League, annagoo dhagaweynihii ruuxna bayna la mid tahay. Yiri nimankaas arsi lisu necab yahaya Allah, nimankan macabada habeenay u tahay iyo maalmahanba Real inaan garaacno, uu yidhi ninka la yihahdo Alba, waxayna la mid tahay sidii inaan ku guulaysanay Champions League buu yidhi. Ha nimankaas inaan meel saarno Champions League waan saasaan ku qaadnay, ma barabna Champions League buu leeyahay. Champions League-guna la mid yahay, yacni dhagaweynaha waa la jecel yahay weeyaan. Wuxuu la meel dhigay Real garaacitaankeeda si u jecel yihiin, yacni in Real aan guul ka gaarna saan u jecelnaha uu yidhi, waxayna la mid tahay in anagoo Champions League qaadnay. Laakiin maanta aan warkaan tilmaamayo, warkaan aan sheegayo, qaar ka mid oo Real Madrid oo daacad ayaa kooxdii ku haray, qaar kalena nabad gur baa ku dhacay, barakac baa ku dhacay, waa la kala barakacay. Arrinteed rabtaane? Maya, maya, waa baxay, waa madax, waxaan madax dejisaan aaday. Aad intee u socotaa? Juventusan aaday aniga. Aad inta amaah baan isaga wareega aniga, meeshan waa lagu wareersanaya. Ma Real Madridii 3 sano ma lagu wada degsanaya madaxa? Real Madridii 3 sano markii magaceeda la sheego fagaaraha laga kala ordi jiray ayaa caawa laga kala ordaya. Ya Kamaldaari waa nacalabug, markaan ku dhahaya geedkan la aariyey nacal abuga waa kaas. Hadda caawa ma helaysid nin Real Madrid aan taageera ku dhahay, ma helaysid. Qaarka Ronaldaysan waxay ku dhahaan waxaas waa ka baxnay annaga, marna ka baxnay, maxay noo sheegayaan? Ha Ronaldo dilay, markaas annaga u joogaynaa miya meesha ay kuleeyihin? Waa niida, waa ka jecel yihin Madrid weeyaan. Jaceylku bebeen kuma baxayo koox. Ya dad badan oo amaha kooxo kale ku joogo, kooxooda kale markay ciyaaraan xataa madaxa isaga degsadaan. Ha kooxda waxay sii yeelay kuleeyihin macnaha. Horta jaceylka koox aad u qaaday marna ma baxayo, laakiin madax adeega lagu gaaray, macnaha waa lagaga gambanaya. Laakiin waxaa yaab noqotay kooxdii 3 sano Champions League qaadaysay ayaa maanta waxaa la leeyahay waa ka baxay. Marka horta maanta Madrid sanad ciyaareedkan Real Madrid madax dejis ma yaalo, madax dejis ma yaalo. Waxay leedahay arrintu amaah ku bixis bay leedahay arrintu, amaah in lagu baxo ayay arrintu leedahay, amaah in lasaga baxay arrintu sanadkan leedahay. Qaarkoodna Juventus korsaar lagu noqday, macnaha Ronaldo raaciya lagu leeyahay macnaha. Calaa ayi xaal waa taasu, taas weeyaano. Caawa waxaa soo hadlay aabbaha dhalay tababaraha Real Madrid, Julen Lopetegui. Lopeteguigaha macalinka hadda Real Madrid maamula, aabihii baa soo hadlay. Wuxuu yidhi wiilkayga waa la qayaanay, wiilkayga waa layga qayaanay yidhi. Macnaha waxaa loo dhiibay Real Madrid aan Ronaldo joogin baa loo dhiibay yidhi. Macnaha hadalkaas way ku farxayaan taageerayaasha Cristiano Ronaldaysan, waana waa runa. Horta Ronaldo waa nin weyn, wuxuu ahaa nin 50 gool ilaa 60 gool fardhinay buu ahaa. Wuxuu leeyahay aabbaha ninkan tababaraha dhalay, yaa aabbaha ninkan tababaraha dhalay, wuxuu leeyahay odaygiyay ka direen, odaygii ka laga diru yidhi, meesha meelaan odaygu joogin ciimad ma laha. Wiilkayga waa la qayaan yidhi, 50 gool baa laga dhacay. Odayga 50 gool uu dhali jiray, 50kii gool ee Madrid ay heli sanadkan waa laga dhacay uu leeyahay. Marka wiilkayga offside baa lagu deeyey yidhi, offside baa lagu deeyey. Asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi Cristiano Ronaldo inuu joogo Bella yahay, nasiib wanaagsan waa ka nasiib darasa kooxda waa ka tagay, laakiin waxaan weynay 50kiisii gool xilli ciyaareedka. Asagu runtii waa loo xisay buu yidhi aabbaha dhalay tababaraha Real Madrid. Asagu wuxuu ahaa gool dhaliyo weyn, asagu wuxuu ahaa nin muhiim inoo ah.
Markii isagu naga tegay waxaa la lahaa Neymar baa loo keena wiilkayga. Waxa maqlay wiilkaaga Neymar loo keena maqlay yiri, macnaha wiilkaygana waa lagu booday, Neymar xataa looma keenin yiri, wax imaadana ma jirto. Marka wuxuu yiri kontonkii gool, kontonkii gool sidaas baa loolaga xaday wiilkaygu, Neymar loo keena la lahaa wuu yiri, Neymarkiina looma keenin. Marka kontonkii gool aan mataqaan Ronaldo keeni lahaana waa wayne. Marka wuxuu odoogu muujinayaa Ronaldo la'aan wiilkiisa meesha in lagu soo siray. Dadkii tababarayaashii soo cimaamatay ninkaas Ronaldo inuu hormuud ku shaqaysanayeen, ninkii jubaalka fali lahaa wiilkayga ninkaas u fali lahaa yiri jubaalkan, ninkiina waa la diray, meesha wax ma yaalaan buu leeyahay. Baa loo kala qaybsanay isbuucan oo hadda rag Usain Bolt oo kale wuxuu taageerayay isbuucan Real Madrid buu taageerayay. Commando waa taqaanin, actarka caanka Commando waa Barcelona buu taageeray, asaga Barcelona buu taageeray. Waa ka isbuucan wuxuu ka mid yahay taageerayaasha Barcelona. Adduunka waa lagu kala qaybsanay ciyaartan, guri walba Barca Real baa kala qaatay. Marka Commando kale wuxuu ahaa toddobaadkan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin Real Madrid yaa taageeray ma taqaanaa? Actarka caanka ee Rambo, reer Ajanta yaqaan, reer Ajande labaduba waa yaqaanaan. Ha nimanka Hindiga aan fiirsan, laakiin ajandeeya nimanka ajandeeya baa yaqaano. Rambo xitaa waa kayo xagga isna taageerayo, Real Madrid buu taageero u yahayo. Jennifer Lopez oo kale Real Madrid bay taageero u tahay. Justin Bieber oo kale Barcelona buu taageero u yahay. Ranbir Kapoor oo kale aflaamta Hindiga jira isna wuxuu taageero u yahay Barcelona. Kobe Bryant oo kale isna Barcelona buu taageerayay. Rosie wuxuu taageerayay Barcelona. Sidoo kale rag kale oo caan baa jira, Rafael Nadal oo kale waxa weeyaan Real Madrid weeyaan. Sidoo kale waxaa ka mid a rag kaloo caana waa jiraan oo kalaasikada kuwa kanu kala taageeray. Marka classic isbuucan waa lagu kala qaybsamayo, bal intaa baan ku gabagabaynaynaayo kalaasikadii isbuuca dhacday. Shantanna waxay ahayd shantii isbuucoo Barshaba shan ku dhufatay Real Madrid oo saakayse waxaa laisku salaamayay warna si shantu shanta i geli, war shanta i dhiib, war shanta i geli, war shanta igu dhufo, war shanta i saar. Shan bay adduunku maanta sheegaysayoo waxay ahayd shanta lagu muujinayey Real shantii lagu dhuftay. Shanta ma laydinku wadaa unba hadda korna waa idinku dhufteen kuwa kane idin jeclaa kuwa kane Ilaahay amarkii mara wallaahi ma ceshna, wallaahi yaanan laydin cimaamadi karin. Yaa idinkaa Ronaldina diraye, Isdaan Bidaar diraye, u dulqaata. Fool guri maalinkood waad qaadateen, laba beri baa guriga idinka dhiman inaad ku jirtaan. Haddii kale isku soo baxdaan feri farlaraab baa ka dhici karaa. Kii shantu kugu taaga, haddaad shanta qaadan karin in lagugu taago feer ha gabin. Adduunka diiq iyo waxaa daaqooyo iyo waxaa daaqooyo libaax, sac iyo doorana waa isagmarooyin, libaax iyo mataqaana shabeel iyo mataqaana iyo sacna waa isagmarooyino, iri iyo waxaa isagmarooyin mataqaana iyo mataqaana dawacad iyo wixii kale iyo yaxaaskii inay wada sheekaystaan. Adduunya feer iyo farlaab waa laga tegey, feer iyo farlaab waa laga tegey. Gurigaaga ku jir ama haddii kale u dulqaada shanta markii lagugu taago. Barnaamijkeeni caawa waa naga intaa, Khadar baa idinla socodsiinayey.